Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka joogtaan, kuna soo dhawaada war waxaanu daafaha dunida iyo deegaanada ay Soomaalidu degtaba aanu idinka haynay oo idinka imanaya xarunta uu telefishinka caalamiga ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa idila socodsiinaya, haddii aan la awoodda laydmo, anigoo Cabdifataax Xasan Xuseen Xareeda. Daawadayaal, qodobadaad warkaygan ku daawan doontaan intuu socday ee ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa booqasho rasmiya waxa uu ku tegay dalka Eritrea. Xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxay si adag uga jawaabeen warbixintii dhowaan ay soo saareen goobjoogayaasha caalamiga ah ee goobjooga ahaa doorashadii madaxtooyada Somaliland ee dhowaan ka dhacday Somaliland, taasoo ay ku eedeeyeen goobjoogayaashaasi xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliyana waxay amaro culus ay kasoo saartay xoolaha la qalo Ciidul Adxa. Daawadayaal, sidoo kale wararkaygan intuu socdo waxaad ku daawan doontaan warbixin uu telefishinka caalamiga ee Kalsan uu ka diyaariyey saameynta uu guurka dhalinyarada oo soo badanaya muddooyinka ugu dambeeyeyba uu ku leeyahay gobolka Togdheer. Maxkamadda qalabka side ee gobolka Hiiraanna waxay maanta u fadhiisatay dacwado loo haystay askar ka tirsan ciidanka qalabka sida ee ka howlgala gobolkaasi Hiiraan. Daawadayaal, wararka caalamka aan idinka hayna inta warkaygan uu socdo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: xisbiyada mucaaradka ee dalka Bakistan ayaa waxay qaadaceen natiijadii kasoo baxday doorashadii dhowaan dalkaasi ka dhacday. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiyana waxa uu kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan inta warkayganu socdo. Iminkii haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan.